Run ahaantii dee ATMIS qayb bay ka yihiin sugidda amniga doorashooyinka, laakiin waxaan xasuusannahay oo wada ognahay in doorashooyinka lagu maamulayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraaciyadii weheliyey, kaas oo lagu dhisay guddiga amniga doorashooyinka oo uu madax u yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xubnana ay ka yihiin talisyada boolisyada maamul goboleedyada iyo booliska ATMIS. Si wada jir ah, iyagoo hoggaankooda leh oo taliska booliska Soomaaliyeed uu hogaaminayo, ayay ugu guulaysteen inay ka shaqeeyaan doorashadii soo socotay ee haddana gebagabada maraysa. Waxaana runtii tusaale fiican u ah in guddiga amniga doorashooyinku ay si qurux badan usoo shaqeeyeen. Waxay qabteen doorashadii golaha sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxa weeye sagaara sagaara uma herdiyin, wax amni darra ah ma ayan dhicin, si qurux badan oo sharaf leh ayay u gudanayeen.
Codsiga ATMIS loogu wareejinayo amniga waxa uu ka yimid Ra-isul Wasaare Rooble oo sida muuqata aan kalsooni ku qabin taliska booliska Soomaaliyeed. Tani soo uma fasirmayso in ra-iisul wasaaruhu u arkayo booliska in ay siyaasadda qayb ka noqdeen oo aan ammaanka doorashada lagu aamini karin?
Run ahaantii de anigu meelna kuma arag xafiis dowladeed oo xusaya inaanay kalsooni ku qabin booliska Soomaaliyeed, laakiin dee waxaaba tusaale dhow inoo ah doorashadii hadda guddoonka aqalka sare lagu doortay amnigeeda sidii habraacii uu u yaalay guddiga amniga doorashooyinka ayaa lagu hagayey, waxaana hogaaminayey amniga booliska Soomaaliyeed. Marka taasaa muujinaysa in ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba ay ku kalsoon yihiin sida quruxda badan ee guddiga amniga doorashooyinku ay u qabanayaan, islamarkaana u sugayaan amniga doorashooyinka.
Maadaama labada xafiis ee ugu sarraysa dalka ay isku fahmi la'yihiin kuraasta Gedo, marka amarada kala duwan sooma noqonayaan carqabad ka hor imaanaysa qabashada doorashada guddoonka golaha shacabka ee maanta loo madlan yahay?
Dee horta run ahaantii gobolka Gedo habka doorashooyinka dalku uga dhacayo iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ayuu qeyb ka yahay. Laba deegaan doorasho ayuu leeyahay. Deegaan doorashada labaad ee magaalada Garbaharey waxay qayb ka tahay 11-ka deegaan doorasho ee loo asteeyey inay ka dhacdo doorashadu. Waxaana runtii nasiib xumo dhacay doorasho isbarbar socda oo ka dhacay, mid waafaqsan 17-kii Sebtembar oo ah Garbaharey iyo mid aan waafaqsanayn oo Qardajeex ah oo aan heshiisyadii ku jirin oo aan la garanayn sababta loogu qabtay oo Ceel Waaq lala aaday doorashada. Marka madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo ka duulaya run ahaantii ilaalinta mas-uuliyadda ka saaran hufnaanta doorashooyinka iyo geedi socodka doorashooyinku sidii ay ugu fuli lahaayeen hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, ayuu soo saaray bayaan cad 22-kii bishan, kaas oo uu ku xaqiijinayo oo ku caddaynayo in doorashooyinkaas isbarbar socda islamarkaana lagu baalmaray heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ayuu madaxweynuhu soo saaray bayaankaas si xal loogu helo arrinta gobolka Gedo. Xalkuna run ahaantii wuu cad yahay haddii dee diyaar loo yahay.
Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxa uu sheegay in arrinta Gedo ay u baahan tahay heshiis wadar ogol ah ama in uu go'aan ka gaaro baarlamaanka. Labadaas arrimood maxaad ula jeedaan?
Ummadda Soomaaliyeed ee hadda idaacadda BBC da iga dhegaysanaysa oo dhan waxay danaynayaan xalkaas inay helaan. Gobolka Gedo kuraastiisu xal bay leedahay, xalkaasina wuxuu ku jiraa 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaadhay. Laba mid unbay noqonaysaa run ahaantii oo xalka laga gaadhi karaa: waa in arrintan ay ka arrinsadaan, islamarkaana shir deg dega ay isugu yimaadaan madasha wadatashiga qaran ee iyadu go'aaminaysay islamarkaana xalka ka gaadhaysay caqabad walba oo ka hor imanaysay arrimaha doorashooyinka, inay fadhaystaan oo ay si deg dega u soo saaraan xalkii arrintaas ku saabsanaa ee ay kuraastaasi uga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka, ama sidii horeba u dhacday in guddoonkan cusub la dooran doono uu isagu xalka keeno sidii loo xallin lahaa arrimahaas. Run ahaantii dee ATMIS qayb bay ka yihiin sugidda amniga doorashooyinka, laakiin waxaan xasuusannahay oo wada ognahay in doorashooyinka lagu maamulayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraaciyadii weheliyey, kaas oo lagu dhisay guddiga amniga doorashooyinka oo uu madax u yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Xubnana ay ka yihiin talisyada boolisyada maamul goboleedyada iyo booliska ATMIS. Si wada jir ah, iyagoo hoggaankooda leh oo taliska booliska Soomaaliyeed uu hogaaminayo, ayay ugu guulaysteen inay ka shaqeeyaan doorashadii soo socotay ee haddana gebagabada maraysa. Waxaana runtii tusaale fiican u ah in guddiga amniga doorashooyinku ay si qurux badan usoo shaqeeyeen. Waxay qabteen doorashadii golaha sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxa weeye sagaara sagaara uma herdiin, wax amni darro ah ma ayan dhicin, si qurux badan oo sharaf leh ayay u gudanayeen.
Codsiga ATMIS loogu wareejinayo amniga waxa uu ka yimid Ra-iisul Wasaare Rooble oo sida muuqata aan kalsooni ku qabin taliska booliska Soomaaliyeed. Tani soo uma fasirmayso in ra-iisul wasaaruhu u arkayo booliska in ay siyaasadda qayb ka noqdeen oo aan ammaanka doorashada lagu aamini karin?
Run ahaantii de anigu meelna kuma arag xafiis dowladeed oo xusaya inaanay kalsooni ku qabin booliska Soomaaliyeed, laakiin dee waxaaba tusaale dhow inoo ah doorashadii hadda guddoonka aqalka sare lagu doortay amnigeeda sidii habraacii uu u yaalay guddiga amniga doorashooyinka ayaa lagu hagayey, waxaana hogaaminayey amniga booliska Soomaaliyeed. Marka taasaa muujinaysa in ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba ay ku kalsoon yihiin sida quruxda badan ee guddiga amniga doorashooyinku ay u qabanayaan, islamarkaana u sugayaan amniga doorashooyinka.
Maadaama labada xafiis ee ugu sarraysa dalka ay isku fahmi la'yihiin kuraasta Gedo, marka amarada kala duwan sowma noqonayaan carqabad ka hor imaanaysa qabashada doorashada guddoonka golaha shacabka ee maanta loo madlan yahay?
Dee horta run ahaantii gobolka Gedo habka doorashooyinka dalku uga dhacayo iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ayuu qeyb ka yahay. Laba deegaan doorasho ayuu leeyahay. Deegaan doorashada labaad ee magaalada Garbaharey waxay qayb ka tahay 11-ka deegaan doorasho ee loo asteeyey inay ka dhacdo doorashadu. Waxaana runtii nasiib xumo dhacay doorasho isbarbar socda oo ka dhacay, mid waafaqsan 17-kii Sebtembar oo ah Garbaharey iyo mid aan waafaqsanayn oo qardajeex ah oo aan heshiisyadii ku jirin oo aan la garanayn sababta loogu qabtay oo Ceel Waaq lala aaday doorashada. Marka madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo ka duulaya run ahaantii ilaalinta mas-uuliyadda ka saaran hufnaanta doorashooyinka iyo geedi socodka doorashooyinku sidii ay ugu fuli lahaayeen hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, ayuu soo saaray bayaan cad 22-kii bishan, kaas oo uu ku xaqiijinayo oo ku caddaynayo in doorashooyinkaas isbarbar socda islamarkaana lagu baalmaray heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ayuu madaxweynuhu soo saaray bayaankaas si xal loogu helo arrinta gobolka Gedo. Xalkuna run ahaantii wuu cad yahay haddii dee diyaar loo yahay.
Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxa uu sheegay in arrinta Gedo ay u baahan tahay heshiis wadar ogol ah ama in uu go'aan ka gaaro baarlamaanka. Labadaas arrimood maxaad ula jeedaan?
Ummadda Soomaaliyeed ee hadda idaacadda BBC da iga dhegaysanaysa oo dhan waxay danaynayaan xalkaas inay helaan. Gobolka Gedo kuraastiisu xal bay leedahay, xalkaasina wuxuu ku jiraa 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaadhay. Laba mid uunbay noqonaysaa run ahaantii oo xalka laga gaadhi karaa: waa in arrintan ay ka arrinsadaan, islamarkaana shir deg dega ay isugu yimaadaan madasha wadatashiga qaran ee iyadu go'aaminaysay islamarkaana xalka ka gaadhaysay caqabad walba oo ka hor imanaysay arrimaha doorashooyinka, inay fadhaystaan oo ay si deg dega u soo saaraan xalkii arrintaas ku saabsanaa ee ay kuraastaasi uga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka, ama sidii horeba u dhacday in guddoonkan cusub la dooran doono uu isagu xalka keeno sidii loo xallin lahaa arrimahaas.